Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, 26-kii bishii koowaad 2024 taariikhdu markay ahayd, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah, kaasoo ka baxsan bini'aadantinimada, loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadba. Sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa dil loo geystay islaan uu marxuumku, kaasoo uu marxuumku geystay, falkaasoo uu geystay eedaysane Macalin Sayid Cali Macalin Daawuud Inib Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkiinley. Falkaasoo ahaa, mudane guddoomiye, inay khilaaf uu dhex galay asaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah, kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysanuhu. Eedaysanuhu taariikhda aan kor ku xusay ee ah 26-kii Janawari 2024, habeennimadii markay ahayd 9-kii habeennimo ayuu yimi guriga iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay, wax dhibaato ah aysan ka jirin, isla markaana waxa ka bilowday ismaandhaaf la xiriira hadallo la isku celceliyey. Ismaandhaafkaas wuxuu isu beddelay in uu hadalkii ugu aargoosto inuu nafta seejiyo marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariistay. Sagaalkii iyo barkii, sagaalkii markuu yimi habeennimo, qadar sagaalkii iyo barkii, 9-kii iyo 20 daqiiqo ah qiyaastii, ayuu ka baxay guriga murankaas isagoo xanaaqsan, kana xanaaqsan hadallo la isdhaafsaday. Waxa uu tegey kaalin shidaal oo la yidhaahdo Al Aamin. Kaalintaas shidaalka ayuu wuxuu ka soo gatay shidaal ama baasiin hadba kii loo yaqaano. Waxa uu galay guriga isla markiiba muddo 10 daqiiqo wax ilaa 7 daqiiqo ku siman. Waxa uu galay marxuumadda oo qolka ku jirta, waxa uu ku bilbilay korkeeda. Markuu ku daadiyey, ku bilbilay, ayuu wuxuu qabadsiiyey dab. Markuu dabkii qabadsiiyey ayuu ku soo xiray qolkii uu dabka ku qabadsiiyey. Waxay ahayd Luul, Allah u naxariisto, maamo korisa 8 ciyaal ah ilaa 7 ciyaal ah oo agoon ah oo uu guursaday oo ay uur u lahayd oo markaas xaamilo iyo walac isku jira ah, tabarna aan lahayn ayay ahayd maamadaas. Kadib markuu intaas oo ficila uu geystay eedaysane Sayid Cali, wuxuu go'aansaday inuu ka fakado goobtii iyo gobolkaba. Waxa uu u baxsaday eedaysanuhu, intaanan u gudbin baxsashadiisa, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxaa sababay dilka? Muxuu yahay motifka ka dambeeya ama sababta keentay inuu dhaco dil? Nuxurka iyo baarista iyo gebagabada hay'adaha booliska iyo xeer ilaalintu ay ogaatay ayaa ah inuu ahaa muran dhex maray oo keliya. Nin iyo xaaskiisa waxa dhex mari kara mar walba muran dhex maray oo keliya ayuu ahaa. Baaritaankii ugu dambeeyey intaas ayaanu ku ogaanay. Waxaa ka horreeyey muranka ama baasiinka intuusan ku shubin, mudane guddoomiye, waxaa ka horreeyey fal gacanqaad ah. Muranku wuxuu dhalay fal gacanqaada, gacantaa la isula tegey. Kadib buu baxay, baasiinka soo gatay, sameeyey ficilka arxandarrada ah. Mudane guddoomiye, waxa sababay horta waa intaas. Waxaan rabaa 24-kii bishii koowaad 2024 oo ah taariikh ka horreysay laba beri dilka marxuumadda, ayaan rabaa maxkamadda sharafta leh furfurashadeeda inaan ugu daro hadal yar ama dhacdo yar oo dhacday. 24-kii Janawari waxaa dhacday in eedeysanuhu uu isku dayey inuu dilo marxuumadda. Waxa uu soo qaatay letter ama sigaar bahalka loo yaqaano ee sigaarka lagu cabo. Waxa uu soo qaatay carfiso, ayada oo qolalka qol ka mida ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa, dabna inuu qabasiiyo damcay, way ka baxsatay. Waxaan kor keeni doonaa maxkamadda markhaantiyaal arrintaas caddayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dhacdadaasi markay dhacday eedeysanuhu wuxuu u baxsaday isla markii uu falka geystay, albaabkana kor kaga soo xiray. Dabcan xiritaankaasi wuxuu ahaa, si aan baaritaan ku ogaanay, handaraabka ma gelin, laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay, ma sii dayn, cabaar buu ku hayay handaraabka, maadaama uu ahaa dhalinyaro ah xoog leh, ayaduna ay qof xaamilo ah walacsan, ma garanaysaa, iskana xanuunsanayd, sida aan kusoo gudbin doono caddeymaha ee aan soo gudbinayno. Waxa uu u baxsaday isla markiiba gaari ayuu ka qaatay geerish u dhow ugu jiray, wuxuuna aaday suuqa xoolaha guri ku yaal, halkaasoo uu ku dhoomaalaysanayay ilaa markii dambeeto uu ka baxay qaab qarsoodiya oo dhoomaalaysigana uu ku aaday gobolka Galguduud, halkaasoo ugu dambeyntii 5-tii bishii labaad 2024 wakhti badan iyo juhdi badan iyo kharash badan iyo ciid iyo dadaal badan oo ay geliyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug lagu soo qabtay, isla markaana lagu keenay magaalada Muqdisho oo ah meeshu fal ka dhacay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha falkaas geystay xafiisku waxuu kusoo eedeeyey qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah, geysasho faldembiyeed kas ah ama ku talagal ah, intention. Falkaas uu geystay eedeysanahaasi waxaa ka dhashay natiijada ah dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis raxmatullaahi raxmatan waasica. Qodobka 39aad faqradiisa da oo u dhigan markii uu dil dhaco, dilku waa ka siman yahay, mudane guddoomiye, magaca guud, laakiin wuu kala duwan yahay. Qodobkani wuxuu waafaqsan yahay faqrada da ee qodobka 39aad ee ah sifaalaha dembiga culaysiya. Qodobkaas oo u dhigan qof kasta oo qof dila, habka u dilana ay tahay u dhaqanka si ka baxsan bini'aadantinimada ama ula dhaqmo qofka si arxan darro ah. Intaasuu qodobkaasi caddaynayaa, faqradaasi caddaynaysaa. Markaasaan waxaan kusoo eedeynay maadaama uu ficilkani ahaa ficil ku dhacay si ka baxsan bini'aadantinimada oo arxan darro ah, isla markaana uu dil yahay, sidaasay isku qaadanayaan labadaa qodob oo ah qodob dil ah iyo qodob dembiga cuslaynaya. Haddii aan dib ugu laabto arkaanta uu ku taagan yahay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu jiray ficil, ficilkaasi inuu jiray ku talagal, ku talagalkaasna inay ka dhalatay natiijo, ma inuu jiray ku talagal kadibna uu jiray ficil kadibna ay natiijo ka dhalatay. Ayaan rabnaa inaanu asbaabta ama sababta muujinaysa falkaasi inuu intaas kulansaday aan maxkamadda horteeda ka caddeeyo, mudane guddoomiye. Maanta adiga ogala. Eedeysanuhu gacanka hadalkii aan sheegay ayuu ka xanaaqay, murankii iyo gacanka hadalkii uu ka baxay guriga. Xanaaq wuxuu muujinayaa in la sameynayo ama la qaadayo tallaabooyin ka dhan ah cidda loo xanaaqay. Waxa uu soo gatay shidaal oo aan dabci ahaan aysan suurtagal ahayn in qof uu aan gaari ku shubanayn ama aan faynuus daaranayn inuu shidaal soo gato, aanba looga baahnaynba daruuriyaadkan aan ka mid ahayn guriga marka laga reebo aaladaha kale ee loo isticmaalo. Inuu soo qaato dab oo ah aaladaha wax dila qaaliban ama khatarta ahba.
Inuu korkeeda intuu yimaado, inuu korkeeda yimaado isaga oo ku talagalaya oo shidaal ku shubo. Dabkii uu soo qaatay inuu ku daaro, marka hore waa soo qaatay baan inuu ku daaro. Intaasi waxa ay ka tarjumayaan ficilkaasi inuu ahaa ficil la nadaamiyey, isku xirxiran oo uu ku talagalay. Caddaymo badan oo laga qoray waxa uu ku sheegay, waan soo bandhigi doonaa, wayna iskhilaafsan yihiin, laakiin mid ka mid ah wuxuu ku sheegay inuu rabay inuu qol gubo, qolkuna waa qolka jiifka. Kadib markii ay tiri ifur, waa siduu sheegay oo uu yidhi qolkan cid kaleeto ma imanayso, waana gubayaa. Waxaanu soo xaqiiqsannay oo aanu soo bandhigi doonaa ayadana in eedaysanuhu uusan gubinba qolkii jiifka ee uu gubay qol kaleeto oo gabar ka mida gabdhaha ay degan tahay. Caddaymihiisa iyo marag muujintiisa iyo qolkii kaloo diyaarna waa keeni doonaa, mudane guddoomiye. Sidaas daraaddeed wuxuu geystay eedaysanuhu fal ka baxsan bini aadamtinimada. Dilalkii ka dhici jiray oo aanu maalin walba maxkamadda horteeda aanu u iman jiray waa mid ka duwan, mudane guddoomiye. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Insaanku waa karaamaysan yahay, bal iska badaaba insaanka waxaan loo quuri karin in la dilo, in la garaaco, laakiin haddana insaan maadaama la yahay way dhacaysaa. Laakiin haddana waxa weeye karaamadii bini aadamka in lagu sii xadgudbaayo ayay ka tarjumaysaa in lagu dhaqmo ficil noocaas oo kaleeta. Wuu awooday inuu qoray soo qaato oo dilo, wuu awooday inuu tooray ku dhufto ama midi ku dhufto. Waa dil, waa isku natiijo, waa isku dembi, laakiin dhinaca dhadhanka ama dhinaca bini aadamtinimada waxay kala yihiin laba arrimo aada u kala fog. Aayadda 70aad ee Suurat Lisra ayaa aayaddaas ka hadlaysa, walaqad karamnaa bani aadam, ilaahay inuu insaan karaameeyey, karaamadiisina loo daayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sidoo kale waxaan rabaa furfurashada waa u geli doonaa soo bandhigista caddeymaha. Qodobka koowaad baan weli ku jira inaan soo qaato, iyadana aan isxasuusino aayadda ku jirta aayadda 33aad ee Suurat Lisra. Qaala Allahu tacaala, uu leeyahay Ilaahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Waan caddayn doonaa, waana soo bandhigi doonaa caddaymaha eedaysanuhu wuxuu dilay marxuumad Luul Cabdicasiis. Ehelkii marxuumad Luul Cabdicasiis oo aabbaheed kow ka yahay oo maxkamadda hor joogana waxay diyaar u yihiin in loo qisaaso. Aayaddani markaa waxay muujinaysaa haddii uusan asagu cafin, haddii
Taas adiga kuuma taalo, cidda ka codsan adi miya? Fariiso, fariiso awkaad.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrintaasna waxaan rabaa inaan maxkamadda aan la wadaago. Sidoo kale aayadda qur-aanka ay ka hadlaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla oo Suurat Lbaqara aayadda 178 iyo Suurat Lbaqara aayadda 179 ee iyaduna ka hadlaysa katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf ila aakhiri alaaya. Mudane guddoomiye, intaas waxaan kaga baxayaa aayadaha qur-aanka ah. Sidoo kale xadiis waxaan rabaa inaan ku daro hordhaca falka dilka ahi markii uu caddaado ay tahay in la qaato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila lahu qatiil fa huwa bikhayri nadariin. Qofkii qof dila wuxuu leeyahay laba ikhyaar baa ay ciddii baa u sugnaaday, kuwaasoo kale ah in la cafiyo, ima an yu'adiya wa ima an yuqaada, iyo in laga aargo, yani la qisaaso, yuqaada ay qisaas, in la qisaaso. Sidoo kale xadiis waxaa jira alcamdu qawad ilaa an yacfuu waliya almaqtuul, yacni haddii kas uu jiro, kas dil ah hadduu jiro, kaskaas waxa weeye waa la qisaasayaa ilaa ay weliyudamku ay cafiyaan. Intaa waxaan rabaa in aayadaha qur-aanka xadiis uga baxo. Waxaan rabaa inaan galo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale waxa uu isna ku xadgudbay oo aan rabo inaan u gudbo qodobka 440 faqrada labaad ee faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa inaan uga baxo qodobka 434 furfurashadiisa.
441 waxa uu dhaawac ka soo gaaray falkaas dhibanaha lagu magacaabo Cimaad Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa wiil ay dhashay marxuumaddu oo agoon ahaa, maantana raja iyo agoon ah, wiilkaasoo uu lugta ka soo gaaray dhaawac. Maadaama uu marka ilmo yar yahay, maadaama waxa lagu sameeyey uu dab yahay, waxaan la akhrinay qodobka 39 faqrada da isagana oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Waxaana soo gudbin doonaa maxkamadda sharaftan la wadaagi doonaa warqadda rifeertada ee cunuga yarkaas dhibku gaaray.